Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idin warrami doona anigoo Maxamed Baashi haddii ee baydmo. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo cambaareeyay weerarkii shalay lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay xaaladda dalka, khilaafyada siyaasadeed ee ka jira, iyadoo ku baaqday in tanaasul la isu sameeyo. 36 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay waddada Eldoret iyo Nairobi xidhiidhisa. Dad badan ayaa dhaawacooda lagu dabiibayaa cisbitaalada dalka.